Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga argagixisada ee Al-Shabaab ayaa la sheegay inay duulaan kaloo aada u ballaaran ay ka diyaarinayaan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay halkaasi gaadheen guutooyin ka socdo ciidanka Liyuu Booliiska, iyadoo ay halkaasi ka socoto ugaadhsi aada u ballaadhan oo xogagii kasoo tallaabay xuduudda gobolka Hiiraan lagu baadigoobayo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa colaad aada u xoogan oo ka imanaysa gudaha Soomaaliya, iyadood moodid xogaga argagixisada oo la sheegay inay siyaasiyiin aada u ballaadhan oo fadhiisinkoodu yahay gudaha Soomaaliya ay dabada ka riixayaan. Had moodid colaadii abid ugu cusleyd laga diyaarinayo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba ay u istaagaan sida ay isu difaaci lahaayeen ama cadowga duulaanka aadka u ballaadhan wadaa si wadajir ah looga hortegi lahayaa. Xaaladda milatari ee ka taagan gobolka deegaanka, xaaladda dagaal ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareertay, iyadoo ay xogo muhiim ah sheegayaan inay xogaga argagixisadu gudaha usoo galeen mar kale dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulka buuraleyda ee gobolada Afadheer iyo Shabeelle ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo milatari oo abid kii ugu cuslaahaa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay ugu yaraan 10,000 oo askari inay ka howlgelisay xuduudda dalka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida wadaago, iyadoo colaadu saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareertay, haddana ay socdaan isku dhacyo hor leh oo xogaga argagixisada iyo ciidanka deegaanka ay ku dhex marayaan deegaanada Laasqoray iyo xuduudda dheer ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Hiiraan, halkaas oo ka taagan tahay abid colaadii ugu cuslayd. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa daaqada ka fiirinaysa colaada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalkan aad mooday inay dowladda deegaanka Soomaalida oo keliya looga baxay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loogu baaqay gebi ahaanba inay isku tashi ballaadhan sameeyaan si colaadan looga hortago ama dowlad deegaanka Soomaalida dabka iyo baasiinka lagu shidayo si looga difaaco, iyadoo xaaladda deegaanka Soomaalida ay siyaasadu cirka isku sii shareertay, dagaalyahanaduna ay si weyn ugu soo qulqulayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda colaadeeda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ayaan la garanaynay meesha ay ku biyo shuban doonto, ayadoo hubka noocyadiisa kala duwan si weyn loogu soo daabulayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gobollo badanna lagu soo daabulayo xogaga argagixisada iyo ciidamo aan la garanayn haybtooda, goobaha ay sal ku leeyihiin ama goobta ay ka socdaan si weyn ugu soo qulqulayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faah-faahsan, colaad aada u xoogan ayaa ka tagan iyo howlgal milatari oo abidi kii ugu cuslaa xuduudda dheer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga howlgeliyey gobolka Hiiraan ee xuduudda dheer la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, ayaday dowladda deegaanka Soomaalida saacadihii lasoo dhaafay kumanaan kun oo askari ay u daabushay gobolkaasi si ay uga hortagaan xogaga argagixisada ee sida weyn ugu soo qulqulaya dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa colaad aada u ballaadhan oo kaga imanaysa gudaha Soomaaliya, iyadoo xaaladdu cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Gobolka Hiiraan iyo deegaanada loo yaqaana Laasqoray ayay hadda ka soconaysaa isku dhacyada hordhaca ah ee ciidanka Liyuu Booliiska iyo xogaga argagixisada ee sida weyn gobolkaasi looga soo daabulayo ee lagu soo daabulayo dowlada. Gobolka Afdheer ayaa muddo dheer ka socotay dagaa. Gobolka Afdheer ayaa muddo dheer waxaa ka soconayay dagaal aada u khadhaadh oo u dhexeeyay ciidanka deegaanka iyo xogagii dhowaan weerarka xooggan kusoo qaaday gobolkaasi. Hase yeeshee xogaga goobtii lagu soo afijaray, howlgalkuna uu weli kasii socday, ayaad haddana moodaa mar kale inay colaadu ay ka bilaabanayso xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo kumanaan kun oo ka tirsan ciidanka deegaanka ay si ballaadhan ugu safan yihiin xuduudda deegaanka ama ay gudaha deegaanka lagu sii daabulayo abid ciidankii ugu cuslaa. Ciidan aada u tiro badanna ayba ka tallaabeen xuduudda deegaanka ayna gudaha u galeen dalka Soomaaliya, ayay haddana colaadu cirka isku sii shareeraysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku sugan gobolada Afdheer iyo Goday, isagoo kolba goob kula kulmaya saraakiisha dagaalka hagaysa. Mustafe Maxamed Cumar ayaa gurigiisa iskaga soo boqolay waaye. Mustafe Maxamed Cumar ayaa gurigiisa iskaga soo boqolay wakhtigii ay dagaaladu ka bilowdeen gobolka Afdheere, isagoo si weyn u dhiirigelinaya ciidamada dagaalka xooggan kula jira xogaga argagixisada. Colaada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay siyaasadeedu ay aada u cakiran tahay, iyadoo la sheegay inay colaadani ay ka dambeeyaan siyaasiyiin fadhiisinkoodu yahay dalka Soomaaliya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa looga fadhiyaa baa layidhi inay xal waara la timaado oo colaadan gebi ahaanbaa lagu soo gabagabaynayo, xogaga argagixisadana gebi ahaanbaa lagu soo afjarayo, iyadoo howlgalkii militariga ee abid ugu ballaadhna si weyn looga diyaarinayo dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaan gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ama 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay gebi ahaanba waxaa ka socda gurmadka loogu guda jiro inay gebi ahaanba ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida si weyn garab looga siiyo, si ay gebi ahaanba usoo afjaraan duulaanka kaga imanaya dalka Soomaaliya. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa inay xogaga argagixisada goobaha ay duulaanka weyn kasoo wadaan waa gobolada Bakool iyo Hiiraan ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda ay weeraro xoogan ku qaadaan, si gebi ahaanba duulaanka xogagan iyo goobaha laga soo unkay loo soo afjaro. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa caqabado colaad oo aada u adag, iyadoo xaaladda deegaanka Soomaalida heegan la geliyey. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa gobolada Afdheer, Goday, Doolo, Raxay, Dhagax Buur, gebi ahaanba gobolada waaweyn oo dhan laga soo daabulaya, iyadoo si weyn ciidanku ay ugu sii wajahan yihiin xuduudaha uu Soomaaliya la wadaaga deegaanka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaan weli ka hadlin xaaladda colaadeed ee deegaanka Soomaalida ka taagan ee marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo ciidanka militariga ee dalka Itoobiya guud ahaanba ayna ka howlgelin deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo la daala dhacaysa amni la-aan iyo dhaqaale la-aan, oo haddana colaado aada u waaweyn ay ka taagan yihiin gobolada ugu waaweyn dalka Itoobiya, waa sida gobolka Oromiya, Axmaara, Tigray, Benishangul Gumuz, ayaad moodaa inay colaada ka soconaysa dowlad deegaanka Soomaalida inay dhaq jaraq u siinin dowladda federaalka Itoobiya. Hase yeeshee shacabka deegaanka oo si weyn iskugu duuban ayaa u istaagay inay hay-adaha amniga ee deegaanka ay garab istaagaan, si ay ciidamadu gebi ahaanba ay uga takhalusaan xoogagan u socda inay amniga deegaanka ay qalalaasa geliyaan ama ay dilal arxandara iyo barakicin iyo colaad ay ka shidaan deegaanka Soomaalida, iyadoo hay-adaha amniga deegaanka lagu ammaanay sida weyn ay ugu istaageen inay deegaanka difaacaan, iyadoo gobolada xuduudaha ku teedsan ay si weyn uga socoto howlgal militari oo kii abid ugu cuslaha. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.